Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan oo qiimiga leh, aada u mahadsantihiin inta ku xiran Baarin Official. Sida ay dhiirigelisaan kommentiyadiina quruxda badan waa arkaa, markasta waa akhriyaa, waa mahadsantihiin. Hadduu yahay daawade muuqaalkan muuqaalkii kugu horreeyay oo aad daawatid, share ii dheh, like ii saar, baalkeerka guduudka dhacdhac igu sii dee, ha iska kay daawan anuu hadlayo tururiyo babaa ku haya, dhiirigeli dee, meesha iska qaat. Aada u mahadsantihiin dhammaan inta ku xiran iyo inta kusoo biiri doonta intaba. Horta insha Allah waxaan soo gudbin doonaa qisooyin aada iyo aad u kala xanuun badan oo gabdho walaalahay la soo wadaageen oo markasta ii mahad celiyaan: "Baarina, qisooyinka noo soo badi, waagii hore qisooyin aada u badan baad soo dayn jirtay, qisooyinkayaga adinkoo haya bayna soo dayn." Waa mashquulay walaalahayga qaaliga oo ku xiran labadeena channelba. Insha Allah waa saa u bilaabay, waana soo dayn doonaa qisooyinka ku dhaca bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta badiba aan hayo oo gabdhaha ku dhacay. Wiilal waa nala soo wadaagaan, laakiin wiilashu markasta waa dhahayo jabkooda inta badan way qarsadaan, laakiin gabdhuhu waa dadka lagu sameeyo inta badan. Waxaa dhibaatooyinka lagu sameeya waa gabdhaha Soomaaliyeed. Sababta ay tahay, anakoo soo umulnay, anakoo walacnay, anaka oo soo shaqaynay, anaka oo ninkii u dadaalayna, baa laga yaabaa inuu na xumeeyo oo na furo oo ilmihii nagu dayriyo oo na dhibaateeyo. Marka dee ninkaas ma wuxuu dhahayaa "Gabadhii waan soo furo, waa soo dhibaateeyo, ilmihii waan soo dayacay"? Miyuu ku dhahayaa? Waa may. Ama gabar kaleba nooga baxo oo aado. Marka inta badan marka waxaa qisooyinka soo daaya oo dhaha gabdhaha bulshada ha loo bandhigo, gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta jooga si ay ugu waana qaataan. Sababta ay tahay, marka aragtay gabar walaashaayo lasoo xumeeyey oo nin dhibaatada kusoo sameeyey oo ooyeysa, adiguna waad iska jiraysaa oo waxaa dhahaysaa mid hadduu ku shukaansado mid kale, mid kale waxaa leedahay, bal kan kii ku qancin lahaa maahan kan, ama iska fiirisaa kan, ama maxay ahayd wanaagsan yahay. Macnaha kala xulashaa dareemaysaa baad macnaha samaynaysaa. Laakiin haddaadan war bixin, dee hoggaa aragtid baa iskaga dhacaysaa. Sababta tahay, guurku waa god madow. Godka madow haddaa gacanta gelisidna, ma jilbis baa kaa soo raacaya, ma dahab baa kala soo bixi doontaa, ma dheeman baa kala soo bixi doontaa. Waxaa kala soo baxaysid adigu ma ogid, Allah baa og subxaana wa tacaala. Marka guurku waa saas oo kale. Marka markay gabdhaha yaryar iyo dee gabar weynba ha noqotay, markay dhegaystaan gabdhihii hore gabadhii ayada ka horreysay dhibaatada kusoo dhacday ama gabadhii ayada ka horreysay wanaaggii kusoo dhacay, dee wax badan bay kala ogaanaysaa oo kala garanaysaa. Rag oo dhanna dhihi maye, rag waxaa jira gabdhaha dhulka la gooya oo waxay ku sameeyaan wax aan bini aadanka lagu sameeyo. Hadda waxaaba soo baxay gabdhihii in inta la kufsado oo dhibaatooyin lagu sameeyo, in la dilo. Marka qisaan ka sheekeynaya ee iiga sheekeysay gabar walaashay oo Soomaaliyeed oo igula nool dalka aan ku noolahay markaas, waa Sweden, inkastoo hadda aan joogin, aan joogo Germany. Marka gabadhaa walaashay waxay tiri: "Waan soo tahriibay saxaraha, waxaan isku soo baranay wiil. Wiilkii markaan saxaraha isku soo baranay," bay tiri, "wiilku wuxuu ahaa wiil aada iyo aad u wanaagsan oo u fiican. Aniga shaqsi ahaan," bay tiri, "qof wuxuu ahaa," bay tiri, "dabeecadiisa iyo habla dhaqanka ummadda ula dhaqmayo iyo qurux hadday noqoto iyo xag diimeed hadday noqotoba, nin aniga aan caqliyan aan isdhihi kara ninkan waa nin ku kaafin kara buu ahaa," bay tiri. Wiilkii waa isla soo baxnay, bay tiri, waxaan isla soo galnay Yurub. Markaan Yurub isla soo galnay, bay tiri, Ilaahay amarkiis laba wadan baa aniga isagu na kala qabatay, bay tiri. Oo markaa hal mar, bay tiri, dee diyaaradii iyo doontii iyo meel walba islamaana soo raacin, qof walbaba mar baa lacagtiisa lasoo diray. Waxaan ku kulansanayn, bay tiri, inaan hal wadan markaa iska dhiibno oo Sweden baa usoo soconay, bay tiri, aniga asagu. Ilaahay kama dhigin, bay tiri, aniga Sweden baa soo galay, Sweden baa iska dhiibay, asagoo dhowr bilood buu sii joogay, bay tiri, Talyaaniga. Wuu soo baxay asagoo Sweden markaa usoo socda baa waxaa lagu qabsaday, tiri, wadankan aan joogo, Jarmalka.
Jarmalkii markii lagu qabsaday bay tiri, Jarmalkii faruu ka qaaday, dee barti haddii fara laga qaaday bartiibu ku banjaray. Aniga waxay tiri Ilaahay sharcigii waa isiiyey, asagana wuu siiyey, weli xiriirkeeni iyo sheekadeeni way noo socotaa bay tiri, oo daqiiqad daqiiqad maba kala maqnaana. Intuu iskoolka ku jiro anna aan iskoolka ku jiro keliya baan firaaqa iska nahay bay tiri. Waxay sheekadii sidii usoo jiitanto aniga asaga ay heerkii macnaha heer guur ay gaartay. Waxaan iri waa inaan familkayga iga doonataa. Hayuu yiri waan kaa doonanayaa familkaaga, diyaar baanan u ahay markaas. Wuxuu yiri dee reerkii anigu lama hor hadli karee, hooyo inta wacdi iyo familkii waxaa dhahdaa hooyo wiilkaasaa idin soo wici doona, de waana ninkan mustaqbalka ka leeyahay, bal adigu reerkii lasii hadal. Waxay tiri hooyaan la hadlay, waxaan ku iri hooyo, hooyo wiilkaas baan sheekaysanaa, waana wiil aada u wanaagsan, waana nin diin leh, waana nin qurux badan, waana nin akhlaaq leh, waana nin isoo dhaqaaleeyay inta aan saxaraha kusoo jiray. Oo saxaraha waxaan aaminsanahay hadduusan asagu ila socon in aanba dhiman lahaa markaas, oo saxaraha aan soo dhaafin, inkastoo dhimashada Ilaahay hayo, laakiin hooyo aad baan ugu silcay, aad baan ugu rafaaday, ninka keliya oo mar walba ii ogaabu ahaa. Marka waxay dhahday hooye, haye hooyo, wiil ducaysan, waana wiil hooye hadda sharciga qaatay asna, maasha Allah. Meel aniga markaas aan xooga isku jirna, laba wadan baa kala nahay, laakiin dee asna wuu ii imaan karaa, anna waa imaan karnaa, dee mustaqbalkan waa isku wareegaynaa, ama wadanku joogaan u wareegaya ama kaygu isu wareegaya. Laakiin wiilkaas hooyo macaan wuu i jecel yahay, anna waa jeclahay, dee wax kastana oo gabar laga bixin jiray wuxuu haya markaas diyaar buu ini leeyahay. Hooye haye wiilku yuu yahay oo qabiilkee weeye? Oo waxay tiri waa u sheegay qabiilkiisa. Habartu waxay tiri halkaasiiba u booday, anagii ree hebel ismaba soo galnaba, ismana geyno, meel aan taaganay ilaahow ilmo ree hebel dhaleen, ilaahow rabbi oo aan ayeeyo u noqon, ilaahayna kuguma gundaba, alle kuguma gunto haddaad reerkaa u gashay ree hebel. Waa isku naxay bay tiri, waa isku gariiray. Haye baan iri hooyo, waa ku damiyey anoo gariirsan oo naxsan. Wiilkii baa waxaan ku iri bay tiri, walaalow hooyo waa u sheegay, waxaan ku iri arrintii oo dhan waa uga dhacay, marka bal hooyo aabe iyo dad u wado oo bal hooyo la hadal. Marka gabadhu aabaheed markaas wuu dhintay oo aabaheed ma noola, waxaaba soo korsaday ree abtiga, ayadaana markaa ku tiri hooyadii unbaa iga doonanaysaa iyo ree abtiga. Habartiiba marka wiilkii iyo gabadh, wiilkii iyo aabihiis toos ula hadleen, maamadii si fiican bay ula hadleen. Waxay dhaheen annagu waxaan kaa rabnaa gabadhaada, wiilkaygaana raba, dadka halkaa degan baan nahay, dee waxaana aaminsannahay gabadhaadu in ay insha Allah bidnahi kariim inta cimrigeeda ka dhiman in ay nolol fiican ku noolaanayso inta ay nala nooshahay, wiilkaygana wax dhibaataa kaagama imaan doonto, waana isbaranaynaa, waana isku imaanaynaa. Wakaas habartu ayadoo og qabiilkooda waxay tiri yaa tihiin? Waxay dhaheen annagu waxaan nahay qabiilka nooca iyo noocaas. Habartu af buuxay waxay ku tiri annaga iyo idinku isma geyno, gabadhaydana idinkula xidhiidi mayo, weliba haddaad tihiin dad Ilaah yaqaan, gabadhayda adeerow, gabadhayda ina adeerow iiga reebo wiilkaaga, ina lamana xididayo, gabadhaydana inama siinayo, aan hee ii nabadgesha gabadhayda. Odaygii qaqabu isku yiri, wuu naxay, wuxuu yiri horta caadadan waxaan u malaynayaa caado laga gudbay inay tahay, annagu waxaan nahay dad muslina, dad Ilaahay yaqaan baana nahay, wiilkayguna haddii uu ila tala yahay markii horeba kaamuu soo doonteen, laakiin qasabka wiilkaygan kuugu imid, ballanna anaa kaa qaadaya walaalo, wiilkayga in aan meel kaa marsiiyo, raali noqo. Wuuna ku damiyey odaygii, macsalaama. Wiilkiiba odaga usoo galo, taariikhda ku dhigay. Wiilka wuxuu yidhi aabe, haddii aad taariikh ugu dhigtid iyo haddii kaleba, anigu naftaydu gabadhaasay rabtaa, gabadhaa qof aan ahayna iguma ogid, haddaa iigu ducayn lahayd iyo haddaa igu habaari lahayd, anigu waxaan rabaa gabadhaas, ayana waa i rabtaa, dee ninkaan ahay iyo meeshaan kasoo jeedana way ogtahay. Hadday iyadu igu rabto, dee habar iyo nin wareegaya aniga waxba igama gelin. Maantana waxaan joogaa waddan hormaray, maantana waxaan joogaa waddan hormaray.
Ayana sidoo kale Ilaahay baan u baahannaha, ayagaa noo baahan maahana, annagu uma baahnin. Odaygii, wiilkii iyo odaygiina qirtaa iyo qirtaasi ku kala tageen. Gabadhii iyo wiilkii baa marka isku soo noqday. Gabadhii wuxuu yiri, walaalay, laba mid adaa u door leh. Ani waa ku jeclahay, waxaana aaminsanahay in aanan ku xumayn doonin, nolol wanaagsanna aad geli doontid insha Allah bidnaahi karim. Marka walaalay, mani adigu hawshaana ma dhammaysanaa mise waxaa tahay gabar hooyadeed ka dambaysa? Aniga hooyaday bay tiri, haddii aan keensado gaal cad, waxaan aaminsanahay inay igu dari lahayd. Haddaan keensado Afrikaan Jamaican, waxaan aaminsanahay in ay igu dari lahayd. Laakiin adiga oo muslina, dee waxay igu kaa diideyso waa qabiil iyo wax dhan. Waxaan aaminsanahay marka guriga igu dheg, guriga hooyadii ku dhegan haddaa igu mehersatin inaan kugu mehersamayo, aysan hooyadayna nuuq aysan ku dheheen. Maanta dee aabahayna waa dhintay, walaal wiiloo iga weyna ma joogo, diyaar baa kuu ahay. Laakiin axdi baa ani adiga rabaa inaan kala dhigano. Axdigaas wuxuu yahay, ani hooyaday waa kaaga soo go'aya, banaankaasaan rabaa inaan hooyaday ka maro, waa waaridkay, wax kasta dee oo maanta aan heli karo waa u diraya, laakiin ka yeeli mayo na ord ninkaa kata kama yeelayo. Waxaan rabaa in aad ballan iga qaadi inta cimrigaa ka dhiman oo aniga aad ila nooshahay inaadan naa guursanayn. Ballan weyn yiri inaanan naa guursanin. Midda labaad aan kaa rabo bay tiri, in aada reerkiina war ay ku keenaan aada maqal. Taasna wuxuu yidhi ballan aan kaa qaaday wey. Adiga war iyo dhammaantii wiilkii iyo gabadhii way isguursadeen. Markay isguursadeenna habartii waa loo sheegay in ay isguursadeen. Markay isguursadeen oo meherkoodii dhacay bay hooyadeed la hadashay. Waxay ku tiri, hooyo, anigu waan guursaday, ama ii ducee ama i habaar, adigay ku tala. Habarta waxay tiri, anigu inta cimrigayga ka dhiman horta qabrigaaga imaan mayo, annakayga imaan mayso. Ilaahayna waxaan ka baryaa in ninkaa ilmo uu dhalay aada qaadan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Hooyooyin saasa waa jiraan. Marka hooyooyin qaabkaa u dhaqma waa jiraan. Hooyo, aniga hooyaday macaan baa tahay, waxaan ku tari karana waan ku tarayaa, maca salaam. Sidaas baa aniga nabadgelyo kuu siinaya, sababta tahay anoo guri xalaala galay, aniga oo gabadhaadiya oo aanan kuu keenin ilmo wacala ilmo wacala, aniga oo aanan kuu keenin gaal baad sidaas samaynaysaa, soo maa? Dee Ilaahay subxaana watacaala wuu ii baneeyay ninkan, ma ahan nin kale oo gaal ah ama wax kala. Marka hooyo macaan, aniga waxaan kuusoo tari kara waa kusoo tarayaa, maca salaama. Habarta waxay tiri, maba ila hadli kartidba hadda, maantay waad ila hadasha, laakiin maanta hadalkaaga igu dambaysa. Gabadhi alxamdulilah ninkeedii bay la aqal gashay, Ilaahay ubad buu ka siiyey. Habartii way qaracantay, heblaaya uurla markay maqashay khalaas koomay gashay habartii. Qof kastana waxay tiri, habaar bay iisoo faraysaa hooyaday, ha isku guurto, ha isku dhimato, way i ceebaysay, dhibaata igu jirabtay, waxay doontahay isoo dhahdaa bay dhahdeen. Waxay tiri, sidaa ay tahay aniga biilka hooyaday kama jaran, biilka markaan u dirana way iisoo celinayaan. Shirkadan saa ugu diro, isla markiiba markay u dhacdo habarta gadaal bay igu soo celinaysaa. Laakiin waxay tiri marna kama jaran, mar kasta waa u diraabay tiri hooyo biilka. Adiga waxay tiri waa dhalay, haddana uur baan qaaday, waa dhalay, saddex ilmood baan haystaa bay tiri. Saddexdeeda ilmood midka u weyn dhowr sano jiraa bay tiri, oo laba laba sanay kala weyn yihiin. Muuqaal baan u diraa bay tiri aan ciyaalka yararkaa ka duubay, waxay iigu soo celisaa bay tiri, habaar Allaha kaa qaado, ma rabo inay ayay ay dhahaan. Yaa Allah, yaa Rabbi, Ilaahay oo hanuuniya hooyadeed. Saas waxay tiri markaasaan arkaabay tiri, ama qoraalka ama codka, waan ooyaabay tiri. Mar walba waxay garab taagan bay tiri. Marka ninkayga niyaddu ii dhisaa, wuxuu isku dayaa in aanan mar kasta aan xasuusan hooyo oo wuu rabaa hooyaday, wuu jecel yahay, laakiin hooyo ayadaa yeesaysa oo dhibaataynaysa gurigaygii ilmahayga bay dhahday. Marka asagu wuxuu isku dayaabay tiri in Uu ilowsiiyo dhibaataday hooyo igu sameynayso. Abtiyaal baan la hadlaa, abtiyaal waxay dhahaan, haddaad rabtid adiga iyo hooyadaa ilaa heshiisaan, abti, ninka iska soo fur oo bannaanka ka soo mar. Anna waxay tiri, ninkayga waa jeclahay iyo ubadkayga, kamana maarmo, kamana go'i karo. Marka hooyadayna waa jeclahay oo kama go'i karo, alxamdulilah. Laakiin welwelkii hooyo baa ay haysta, lacagtii baan u diraya, way igu soo celinaysaa, hadal xunxun bay iigu soo jawaabaysaa. Adiga waxay dhahday, si kastay ahaataba, go'aankii ugu dambeeyey ree abti iyo hooyo iyo waa isku tageen. Waxay dhaheen, haddaa rabtid in aad hooyadaa la heshiisid, in aad hooyadaa usoo noqotid, adiga ilmahaasna Ilaahay wax ka barna, Ilaahay inuu kaa qaado. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilmo ay waarid u yihiin baa waxaa ku sameynayaan. Goormaa cadaalad helaynaa? Goormaa nabad helaynaa? Goorma baa dalkeenna dowlad caadila noo dhalan doontaa? Dulamka iyo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ay isku sameynayaan, Ilaahay carada Ilaahay nagu marido. Waxay tiri, abtiyaal way soo waceen, waxay dhaheen, haddaa rabtid in adiga iyo hooyadaa gabaray aad isku soo noqotaan, waa go'aankii ugu dambeeyey, ninka iska soo fur, ilmahaasna hadday dhintaanna way dhinteen, haddii kalena waa ila aabahood uga soo tagtaa, aad goysaa magacooda, kadib aan qur'aan ku saarnaa, aan maxay ahayd magaaladaas aan kaa wareejinaa, waddankaas. Ree abtiyaashay qaar kamid a waxay degan yihiin Ingiriiska. Ingiriiskaan ku geynaynaa, halkaasaan ku wareejinaynaa, waddankaasna waxaan rabnaa in aan kaa sulino. Laakiin intaan Ingiriiska kuu rarin, waad noo imaan doontaa, Muqdisho aa noogu imaanaysaa, qur'aan baan ku saaraynaa, in badan baa qur'aan ku saaraynaa. Markaan qur'aanka ku saarno, abti asagaa kugu imaanaya Muqdisho, gacanta asagaa kaa qabanaya, toos asagaa ku wareejinaya, fiisi kuu saari doonaa, Ingiriisku ku wareejinaya London. Waa qof dhisan oo waxay tiri, nolosha anugu aan ku noolahay, bay tiri, gurigayga iyo ilmahayga boqortooya oo malaynaysaa, bay dhahday. Nooca ugu dambeeya gurigayga wuu keenay xaajigaygu, sida gabdhaha guryaha ay u hagaagsadaan ma guriga iigu hagaajiyaa, bay tiri, maadaama aniga aan culays badan isaaran yahay. Ilaahay abbaaya kaa kor qaado. Marka waxay dhahday, anigu inii imaan mayo abti, haddii go'aankiini adiga iyo hooyo iyo habaryarada dhammaantiin uu saa noqdeen, anigu waxaan u go'ayaa ninkayga iyo ilmahayga, Ilaahayna igama qaado. Ilmo qurux badan baa Ilaahay isiiyey, nin qurux badan baa Ilaahay isiiyey, family qurux badan baa Ilaahay iga isiiyey, bay dhahday. Waalidkiisna waxay ii yihiin, bay tiri, booskaad maanta idinku aad ii tuurteen, bay tiri, oo aad i dhibaataynaysaan, waxaa ii galay, bay tiri, asaga familkiisa, kuwa Yurub igula nool iyo kuwa Soomaaliya jooga intaba. Laakiin aniga hooyaday nabsi kama gelin, hooyaday dhibaato kuma sameyn, guri xalaalaan galay, ayada ay dhibaataynaysa aakhiro dhihi maye baa noo ballana, laakiin Ilaahay ha soo hadeeyey hooyaday. Highwayga cidlada ay saaran tahayna, abtiyaal, Ilaahay hooyaday ha kasoo dejiyo. Idinkana waxaad tihiin abtiyaaladay macaan macaanayaal oo aan jeclahay. Sidaasaan iska ognaha. Waagii hooyaday ay ii baahato ama isoo xasuusato, waagaas baan hooyaday ogaan doonaa, insha Allah. Marka waxay tiri, waxay dhahdeen, marka qisadan waxaan ugu soo bandhigayaa bulshada Soomaaliyeed in ay iisoo duceeyaan oo hooyaday waan jeclahay, hooyaday macaan weeye, in Ilaahay hadday ku dhimato dulmigaas ay maanta ku jirto, waxaan ka baqayaa Ilaahay inuu aakhira cadaabo. Sababtay tahay, qofka ay dhibaataynayso ilmaheedii weeye, ilmaheedii oo saqiira bay leedahay ha dhintaan. Qof muslina oo diinta Islaamka la wadaago oo Soomaaliya bay cunsuriyeynaysaa oo dhibaato u geysanaysaa. Marka haddii ay dhimato, Ilaahay baan ka baqayaa inuu adduunya aakhiraba ciqaab. Baanahay caasi kuma ihi, waan jeclahay, waxaan jeclahay Ilaahay hal meel aan ku wada noolaado, aan ku wada noolaano. Waxaan jeclahay markasta inaan u tago, waxaan jeclahay markasta inaan kaamirada kula hadlo farxad, markasta waxaan jeclahay aniga ubadkayga inayna xiriiriso, kamana go'i karo hooyaday. Marka hooyaday Ilaahay inuu iisoo hanuuniyo, xaasidka iyo cadowgana Ilaahay naga dhex saaro.
Iyo abtiyaaladay intaba, laakiin xoogu waa hooyaday macaan. Kamana maarmo, kamana go'i karo. Ninkaygana kama maarmo iyo ubadkayga kamana go'i karo. Marka waxaan ku jiraa dheri labada dhinac ka gubtay baan ahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo daawanaya, faatixada iisoo mara, Ilaahayna iisoo barya, quluubteeda Ilaahay inuu dejiyo, hooyadayna Ilaahay iisoo hadeeyo. Waxaan leeyahay marka, abaayo, Ilaahay ha kuusoo hadeeyo hooyo, qalbigaagana Ilaahay ha ku, sawjkaagana Ilaahay ha kuu hanuuniyo. Xaasid iyo cadowbaa iska jira, Ilaahay inima soo dhexgeliyo. Waxaan idinkaga tegayaa asxaabta sharafta leh oo qaymiga badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.